Suldaan Nadiif Sayid oo ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa shacabka kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta Somaliland oo gobolka Maroodijeex ka socota maalintii saddexaad. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey shacabka ku dhaqan gobolka Buuhoodle, gaar ahaan tuulada Galooley, oo uu sheegay inay tahay halka laga soo doortay. Shacabkaasina waxa uu soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan oo inay qaataan kaadhka codbixinta. Hadaladii suldaankana waxaa ka mid ahaa:
Shicibka Somaliland meelay joogaanba, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, inay taararta qaataan ayaan u baaqayaa. Taararta codaynta inay qaataan. Qoftu waa muwaadil, muwaadilnimadiisa inuu muujiyo ayaan ta codsanayaa shicibka Somaliland meelay joogaanba. Si daarana waxaan ula hadlayaa beelaha Dabooye inay qaataan taarta codbixinta, inay qaataan baan si daarana ayaan ula hadlayaa, waayo waa reertii soo doortay. Waxaan jeclahay inay taarta qaataan yar iyo weynba oo ay muujiyaan muxuu ahaa jiritaantooda inay muujiyaan iyo dhalashadooda Somaliland inay muujiyaan baan jeclahay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.